Ayay noqotay in iyada caawiyo u sheego Soomaali lama aqaan, saad ogtahay, Google aan gala kasoo translate ku sameeyey. Walaal, xooggaas maxay tahay? Xoog aan tusaale ahaan Balqiisay ama maxaan ku leeyahay Maryanay, xooga i haya muxuu yahay intaan luqad qalaad aan Soomaaliga garanaynba? Sidee intaan Googlaha Norweji ugu qoro muxuu yahay tobacco? Tobacco Soomaaliga waxa weeyaan snus. Muxuu yahay snus? Waxa weeyaan buuri buu Soomaali noqonaya. Ha haddaan soo qaadiya Kowsar aceebaya kaa dadka usii sheeg wixii aan afkaaga gelinaysa dadka u sheegay inuu dhahay ahayd soma anoo nool manu xil ii qaaday ahayd anaa noole ila waxa la qof markuu waasho kun u talay weli ma waalan, Ilaahayna ma waalayo. Mase waxaan ku dhahay okay, sababta badi waxaan dadka wax dhaadhicin mataqaanaa. Hataa aragta Kowsar qof ku dhegan wala wax maxaa igu samaysa, waa qof aan weli rajo kasi qabo. Hataa rajo kaasi qabo Balqiisay ee ugu harto rajada iloo may ahaato ciddada hoosteeda in la eg aan rajiyo needkaasi qabo, waa ku baryaya. Waxaan ku dhayaa ha saas maxaa kooda kula murmaya anu kula just go message kale isu cesh walaa block iga qaad caawa. Waxaan ku let me waqti sii. Waxaan ahay qof niyad xun, waa caraysanahay. Adigu kuma caraysan, laakiin aan isu caraysan. Marka waqti isii. Halka wuxuu tusayaa inuu yahay wiil walaalkay ah oo i taageera, laakiin ani ma doonayo qof i taageero oo iga caraysiinaya. Ani ma doonayo qof anoo taagan ii hadlaya. Noloshii aniga laba waxa inaa dadka aan aqoon laba wax iga bartaa. Weliga ha ii doodin. Haddaa aragtay Kowsar meel lagu jafayo, qol inta laga soo furtay sawirkayga way dhacdaana badi TikToka sawirkayga lasoo qaatay la falanqeynayo halka asxaara isbis waxay mataqaan walaalay ya walaalo wada jecesha weeyaan. Qolka ha qabsan, hana dhihin Kowsar waa gabar xun, haba ii doodin. Miyay xun tahay? Adiguna dambi ha shaqaysan, anigana qofkii igu soo talagalay inuu xumeeyo ha sii siin energy, cunto ha sii siin. Hadhihin haa ka leexo, qofkuu sii xanaaqay ila qofka already uu usoo kaba gashtay inuu caaye. Anoo taaganna hay maamulin. Halka anoo taagan soo deg, xijaab xidho, niiki saad weliga ma dhacasna nikiyo haddana waalan dee. Haddaa Xamsi aragtaan anoo dhinkini meesha TikToka waa lay taagay, qur-aan isaaray kolkiina fadhiya. Haddaa aragtaan Kowsar oo maxaan ku leeyahay siigeynaysa, waa la taagay. Haddaa aragtaan Kowsar oo qolkeeda intay dad waa lay taagay, xog baa lagu qabsaday. Haddaa aragtaan Kowsar la leeyahay qabiilka waa dagaalsanahay deji, waa sidoo kale way taagantay. Haddaa aragtaan Kowsar oo inta iyadoo la qabo TikTok soo fadhiisatay oo iyada ninkeeda wada goosgoosanayaan, waa lay taagay. Badbaadiya soo dabcadaha maaha. Haddaa aragtaan Kowsar oo lacag baryeysa oo inta game ciyaartay qabiilo caynaysa, way taagan tahay. Maaha Kowsarta taqaaneen. Haddaa aragtaan Kowsar oo dhahaysa aabaha iyo reer hebel boosma reer hebel tahay soo fuulin qolkayga, weydii waxtana ma aabaha baa lagaa dilay dhaha. Hadday ku tara maya, ma awaa la dilay? Hadday ku tiraahdo maya, ma awihii kasoo horyaa la dilay? Haa, aba kaama aqoon maxaa ku dhawaa dheh. Soomaalida kula sinaaya iska daa dheh la dilay. Awaha wuu noolahaa, lama dilin. Aabaha wuu nool, ilaah aabaha laga dilin. Adigu waad nooshahay. Dhibka maxay awaha fog kaa galay? Marka laskoo taaganaya qabta. Haddaa aragtan Kowsar oo faar laga keenay iyadoo faraha iskula jirta iyadoo taa haysana, waa lay taagay, aniga maaha, taana qabta. Haddaa aragtan Kowsar oo hal boqol ka lulata, qol kasta ku aragtay tiyo saaran oo halkaa soo fadhida, way taagantahay. Qur-aan soo saara ama iisoo duceeya. Haddaa aragtan Kowsar oo dad islaam iska gardaraysanaysa waxba ku samaynin, waan taaganahay. Haddaa aragtay Kowsar oo indhihi weyday shaashad maxaa lagu garaaci waayey, laftirkeeda waxbaa qaldan, waa lasoo taagay, waa taaganahay. Haddaan shaashad garaacna weydiisan waaya, marka hadda shaashada i garaaca ma taaganay weli. Sad ma jeclin iska kee daawado wixii daawanayo shaashada garaac, wixii kale ma aha. Back off and move on. Ila waa kuu sheekeynayaa, waa kuwa soo laabta odagaygii. Xaaji dhunko, xaaji dhunko, taagana. Waxaan ku sheegay Balqiisay waa taagana. Xaaji dhunko.
Balaaya ku dhankata furya xanjaala ku geliyo alana kaa siiyo.
Maxaa dhunkashada igu wataa?
Xabiibi, dhunko.
Weli iyo bilay ka ta inaan ciyaar ciyaar igaga helay.
Xabiibi, dhunko dee.
No, never give up.
Xabiibi, xitaa meesha kale dhunko way ahay.
Iskama khasaaraynayo dhunkashadayda.
Xabiibi, meesha kale dhunko.
Meesha kale?
Meeshaan isla ogeen.
Ma meel kale dhunkadaa?
Masajka kugu soo diray, xabiibi, meesha dhunkanaysa maana doqona faraasa wasakhaynaya.
Garcadii lugta yar leh. Ii soo dir, ii soo dir. Ma soo xasuusta.
Kor ha u akrin waaya, kor ha u akrin.
Kacsaday waa anigan kacsaday. Alaa dee ma dhige. Maxaa ka jir? Maxaa horta qaldan? Kacsigu wax jira maaha.
Aa, ceeb xabiibi.
Oo dadka dhan way ogyihiin wax jirayay.
Xabiibi, ma jiraan, waa been. Waxaa jin baa ku shaqlaa.
Ilaahay hadduu sin ku shaqo leeyahay waa wax jira oo Soomaalida oo dhan isku dhashay.
Xabiibi, waa kusoo diray. Xabiibi, kusoo diray.
Xabi, ana doonaysa inay surwaalka iska qoqooyano.
Xabiibi, soo eeg. Xabiibi, soo fiiri dee.
Bala salaad casar bay ku heshaa. Cirka kuma dhoofsheen way way hadhuuntaanaad mari karin laabta.